Madal lagu caleema saarayay nabadoon cusub ay yeelan doonto beesha Siciid Xuseen ee beelaha Muuse Saleebaan ayaa lagu qabtay deegaanka Qalwo ee gobolka Karkaar. Xalfadda lagu caleema saarayay nabadoonka cusub, Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Xaaji, waxaa kasoo qayb galay cuqaal, nabadoono, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda gobolka Karkaar, mas-uuliyiin xeelal hore uga soo qabtay maamulka Puntland. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay cuqaasha iyo nabadoonada beesha Siciid Xuseen, kuwaasoo sheegay in nabadoonka cusub ay kusoo bedeleen nabadoonkii hore ee beesha, Allaha u naxariiste.
Aqoon-yahanada, xildhibaanada, bulshaweynta, hablaha, dumarka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan intii aanan xusinba, waxaan ku xusayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, halkan waxaan isu soo taagnay xafladdan waa caleemasaarkii Nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Xaaji Faarax Cali oo maxruumkii dhintay oo aynu jeclayn, jannadiina insha Allah waa laga jeclaanaya. Booskiisii ayaanu ku soo bedelay haddaanu nahay beesha Siciid Xuseen. Nabadoonnadu ku soo darmay, baada dhaqanku ku soo darmay. Hadalka hadda halka igaga dhinni waa soo gudbin iyo mahadcelin aanu u mahad celinayno. Ilaah baa mahad leh. Bulshada, nabadoonnada, waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, bulshaweynta nagala soo qayb gashay xafladdan, safarrada dheer oo kala duwan soo gashay, juhdiga badan soo gelisay, Ilaahay baa mahadleh, waa idinka mahad celinaynaa.
Maanta la isugu duceeyo Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdaani waxay tahay caleemasaarkii Nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Nabadoon Xaaji Faarax weeye, nabadoonkii dhintay oo aynu isla wada niqin, Cabdulaahi Xaaji Faarax. Waxaa beeshu Siciid Xuseen ay ku soo beddeshay oo booskiisii u soo dooratay oo u soo gudbinaysaa bahweynta Muuse Saleebaan, ay u soo gudbinaysaa beesha Siciid Xuseen, u soo gudbinaysaa beesha Saleebaan, u soo gudbinaysaa Harti, u soo gudbinaysaa Puntland, nabadoonka magaciisa la yidhaahdo Nabadoon Maxamuud Cabdulaahi Xaaji Faarax Cali Madax. Magac loo miskiin maaha, ninkaa ayaan loo keenay, isaga ayaanu inii keennay. Isaga waxaanu leenahay naga guddooma, waa nabadoonkii. Isagana waxaanu leenahay kii noqdo ha noqdo kii anfacay beeshiisa iyo diintiisa, kii anfacay iyo ummaddiisa kii anfacay Allaha ka dhigaanu isagana leenahay. Xilkana Allaha ku asturo baanu leenahay. Idinkuna waxaanu leenahay inaad naga guddoontaanin. Nabadoonkana waxaanu leenahay saddex weligaa ka ogow: garjaban, gacan laaban, guddoon jilicsan. Inaad ogaato booskii aabbaanu kaaga jeednaa, idinkuna waa inaad naga guddoontaanin. Sidaa ayaanu iniin soo gudbinaynaa. Waxba hadalka badin maayo, ummaddaa tiro badan.
Cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee kasoo qayb galay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub lana shaqayn doonaan.
Insha Allahu, marka hore Ilaahay baa mahad leh xafladda tan quruxda badan oo sida quruxda iyo qiimaha badan loo soo agaasimay. Ilaahay inoo suurtoobeeyey oo inoo suuro geliyey waa u mahad celinaynaa. Inta ka soo shaqaysay oo xafladdan sidaan u soo agaaso quruxda badan, waxaa la igarowa waxa lagu dooranaya nabadoon. Marka si cajiib oo sida tan oo kaleetaa baa loo soo agaasimay. Marka Islaan Maxamed baa joogay meesha, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: "Suldaan Siciid, maxaad garan? War suldaan, ma innaga inoodan leeyahno mid kale ina ka daba keenaya?" Insha Allaahugeeday waxaan odhanayaa inta soo agaasintana way mahadsan tahay, inta ka soo qayb gashay oo soo agaasimatay ama meel dhow ha ka yimaado ama dheer ha ka yimaadeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa waxaan ku darayaa nabadoonka aad soo barboos garayseen aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa idinka guddoonnay, waa idinka qabannay. Insha Allaahugeeda laa rayba, shaakina nagagama jiro.
Ina waxa loo soo doortay uu ka soo bixi doono shakinagama jiro. Intaa haddaan ka gudbo, Maxamuudow, nabadoon Maxamuudow, afka haddee magacii horean kuu aqoon jiray, nabadoonkaas ilaa waayaa. Nabadoon Maxamuudow, insha Allaahu geeday nin baa wuxuu yidhi wiilka magac iigu bixiya, magaciisuna waa Maxamed. Adaaba u bixiyey, maxaa aniga iga hawlaysaa? Marka ha oran.
Galabta waxaynu taagannahay xafladda quruxda iyo qaayaa badan oo naloo soo gudbiyey Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Faarax. Soo dhowow baan leenahay. Haddaanu nabadoonnadii hore nahay, waa nin lagu soo biiray, waa soo dhowaynaynaa, garabka yagu taagan yahay, waa la shaqaynaynaa, waa la soo dardaaranteen beesha Siciid Xuseen oo ka dhalatay Muuse Saleemaan. Isagoo nin Muuse Saleemaan ah, waxa weeye wuxuu yahay Harti Daarood Muuse Saleemaan. Sidaa u ogow Maxamuudow, dadku kuma kala socona. Nabadoon baa tahay Muuse Saleebaana, Harti Daarood, ninkii aad la shaq kulli waa la shaqaynaysaa. Annagu haddaanu nahay nabadoonnada hore, hadalka soo gaabanyaa la yidhi, wakhtiguna waa gaaban yahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa xilkaa uu qabtay inuu shaqeeyo, inaan garab taagannahay, Ilaahayna isaga u fududeeyo. Nin aqoon-yahana weeye, sidaan u ognahay, nin culuunla weeye, nin dhallinyaraa weeye, nin ka bixi kara weeye booskii marxuumkii baxay Cabdilaahi Xaaji Faarax oo adeer.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Xaaji ayaa madasha ka hadlay, kaasoo ka codsaday dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha Siciid Xuseen inay la shaqeeyaan.
Awalan nafteedii naftiina waxaan kula dardaarmaya cabsida Ilaahay, anigoo ah nabadoon Maxamuud Nabadoon Cabdulaahi Faarax Cali. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaal, ummadda muslimiinta ummada kale wax ka duwan tahay waa ummad khayrkana isfadha, sharkana iska reebta. كنتم خير أمة تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أولا marka koowaad iyo mar labaad nafteeda iyo naftiina waxaan ku darmaya cabsida Ilaahay. Aniga nabadoon ahaan saddex ayaan ku dardaarma idinka ballan qaadaya: cadaalad iyo sinaan oo ku dheehana laka cabsina wax ku maamulo. Ninkana waxaan ka rajeynaya inay igula shaqaysaanin intaa ihin la mid ah ininka iyo intayna ka maqniba. Haba hadalka ku dheeraan mayno, wakhtiguna waa yar yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasin Muuse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale.